Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waana Axad, 23-ka May 2021. Wararkeena galabnimona waxaa ka mid ah wejiga labaad ee shirka doorashooyinka oo soconaya iyo qodobadii ugu cuslaa oo dood adag ay ka taagan tahay. Haddaba halka la kala marayo qodobada sida weyn la isku hayo, madaxdu ay ku wada doodayaan iyo xogihii ugu dambeeyey shirka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Heshiis lagu soo afjarayo awoodda Farmaajo oo maanta Muqdisho lagu gaaray iyo Farmaajo oo noqonaya agoon siyaasadeed oo markana keli u taagan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa qeyb ka noqon doona. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne, maanta Muqdisho iyo dib ugu soo noqday, dhoolato siyaasadeed ayuuna sameeyey. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo arrimo muhiima soo bandhigay, qeybna ka ah waqtiga lasoo gabagabeynayo shirka hadda ka soconaya Muqdisho arrimaha doorashooyinka. Heshiis ka dhan ah musharax Farmaajo oo Muqdisho lagu gaaray iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa qayb ka noqon doona. Dowladda Sacuudigana war rasmi ayay kasoo saartay xajka sanadkan iyo sida boqolaalka malaayiinta muslimiinta ay kusoo xajin doonaan. Talo miyay diiday mise waa ay fasaxday xajkii? Warbixino dhaadheer ayaan kaga haya warkeena galabnimo ayaan ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe nale, gambaleelkana taaba si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ku bilaabi doonaa wadahadalada maalinta labaad galaya. Qodobo muhiim ayaa la isku haysta oo miiska saaran, iyadoo ilaa haddase lasoo warinayo wax horumar aan laga sameynin wadahadalada oo dhinacyadu ay si weyn uga adkaatay in tanaasul laga sameeyo qodobada qaarkood ee miiska saaran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa maanta galay maalintii labaad ama wejiga labaad ee shirka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan xerada Afisyooni ayuuna ka soconaya. Madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha ayuuna u dhexeeya kulamada. Kulankan ayaa mid ka duwan marka loo eego kulamadii hore. Jawi degan ayuuna ku bilowday maalinta labaad, waxaana isla soo qaadeen qodobadii ugu adkaa ee xalkan u baahnaa in laga gaaro oo dhinacyaduna ay ka heshiiyaan, sida xogaha qaarkood aan ku helino. Waxaa miiska lasoo saaray marka koowaad in waxa laga yeelayo arrinta la xiriirta Somaliland, gaar ahaan kuraasta aqalka sare ee golaha iyo tan golaha shacabka ka imaanaya gobolada waqooyi, kuwaasoo la sheegay inuu qodobkii ugu cuslaa ilaa hadda miiska saaran oo hogaamiyaashu sida dheer kaga doodayeen qodobkaasi, sida loo qeybsan doono, cidda ay hoos imaan doonaan iyo cidda maamuleysa in loo daayo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Aragtidaasi waxaa qaba Axmed Madoobe Siciidani, halka xubnaha kale ee ra-iisul wasaare Rooble uu qabo in ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar loo daayo inuu maamulo kuraasta gobolada waqooyi. Aragtidaasi waxaa qaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wuxuuna noqday qodobkii ugu cuslaa, iyadoo qodobo badan miiska ay saaraayeen, laakiin la sheegay in qodobkii dooda lagu bilaabay in kanuu noqday arrinta Somaliland, ilaa haddase laga fuqi laayahay oo dhinacyadaisan tanaasul sameyn. Qade ayaa lasoo aaday, madaxdu qade ayay soo doonteen, wayna qadeeyeen. Mar kale iyana miiska wadahadalada iyo qolkii xirnaa ay ku laabteen. Waxaana lasoo sheegaya in doodii ugu cusleed weli ay sii socoto, ilaa haddana laga gudbi laayahay qodobka Somaliland, kuraasteeda golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, cidda hoos imaan doonta, ma Cabdi Xaashi mase ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaana jirtay aragti ay soo bandhigeen labada hogaamiye ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, iyo Jubbaland ah in loo kala qaybiyo haddii tirada xildhibaanada Somaliland marka la isku daro aqalka sare ee golaha shacabka ay gaarayaan 70 xubnood, min 35 min 35 loo kala daayay labada hogaamiye ama labada mas-uul. Hase yeeshee aragtidaasi waxaa la sheegay inuu ganafka ku dhuftay ra-iisul wasaaraha oo uu diiday inuu aqbalo. Sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay in aragtidaasi ay kasoo horjeesteen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa si aada u taageeray siyaasiyiinta golaha waqooyiga oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isaga oo diiday in Cabdi Xaashi la siiyo dhammaanba xubnaha gobolada waqooyi. Waxaana la sheegay in ilaa hadda miiska ay ka shaqeynayso aragtida Farmaajo ee ah in Cabdi Xaashi aan waxba la siinin oo wax dhan cabd la hoosgeeyo Mahdi Maxamed Guuleed. Dhinaca kale waxaa lagu wadaa arrinta gobolkaasi Gedo, ayna kamid a qodobka labaad miiska lasoo saari doona, laakiin waxaa la sheegay in madaxdu isku raaceen in qodob qodob loo dul istaago, qodobkan marka la xaliyo oo lagu heshiiyo kadibna loo gudbo qodobka kale xiga. Waxaase la sheegay in qodobka ku xigoonu ahaa arrinta gobolkaasi Gedo oo ilaa hadda wax dhaqaaq ama tallaabaan loo qaadin, maadaama kii Somaliland laga bixi laayahay.
Dhinaca kale waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan siyaasiyiinta midooda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo maalinta ugu dambeysa ee shirkan, sidaan xogaha ku helino. Beri oo Siniin ah ayuu qorshuu yahay in lasoo gabagabeeyey shirkan, laakiin sida muuqata ma noqon doonto in lasoo gabagabeeyo, maadaama maanta qorshuu ahaa in dhammaanba qodobada laga wada heshiiyey lagana gudbo. Laakiin hadda oo saacadda Soomaaliya ay tahay 4tii barkii galabnimo, waxaa lasoo sheegayaa in weli shirka uu socdo, albaabadan u xiryahay ilaa iyo hadda, ilaa iyo saakina laga doodaya hal qodob, waana arrinta Somaliland, iyadoo aan loo gudbin qodobka kale ee la xiriira Gadob. Waana labada qodob ee ugu culus miiska sare. Inta kale waxaa la sheegay in laga heshiiyo ra-iisul wasaaruhu tanaasul badan uu ka sameeyey, gaaraan guddigii lagu muransanaa doorashada in la kala diro iyo in sidoo kale hadda iyo guddiyo cusub lasoo magacaabo. Laakiin Gado iyo Somaliland ayaa ah qodobada ugu waaweyn, welise ma jiro wax go-aan ah soo baxay. Dooda weli waa ay socotaa, warkiina habeennimo ayaase idinkugu soo gudbin doona natiijo walba oo soo baxda. Dhinaca kale, isla wasiir ka tirsan xukuumadda qaran waxa uu sheegay xilliga lasoo gabagabeynayo shirka wadatashiga ee doorashooyinka Muqdisho ka soconaya. Wasiirka xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono shirka wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka furmay, wuxuuna yidhi waa ay bilowdaan, rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qayb ka mid ah waraysi laga qaaday wasiir Xundubey oo arrintaasi ku sharaxaya goorta shirkani lasoo gabagabeynayo iyo sidoo kale amniga doorashada uu sheegay in laga heshiiyey oo heshiis laga gaaray.
Lagama sii hordhici karo, lama dhihi karo maalin hebel soo xirmaayo, laakiin rajada la qabo waxay tahay inaan aada loogu daahi doonin. Wax kalena ma aha, arrinta laga wada hadlayo waa wax horay laysaga soo arkay, lasoo kariyay badankooda. Waxyaabaha tifatirka u baahan iyo dhamaystirka ne waxa waaye waxay nala tahay annaga inaysan aada waqtigu u dheeraa doonin. Rajada la qabo ugu wanaagsan waxay tahay inuu Isniinta ilaa Isniinta, waa dhici kartaa inuu maalin ku darsado ama labo ama saddex, laakiin waxay u badan tahay rajada la qabo inuu ilaa Isniinta inuu hawshaasi soo dhammaan doonto.
Qodobadii inta badan shirka looga hadlay ama shirarkii hore ay ahaayeen waxaa ku jirtay amniga doorashooyinkii guud ahaan, maadaama wasaaradda amniga wasiirkeedii aad tahay, xukuumadduna ay si gaar u hoostegayso amniga doorashooyinka, sidee wasaaraddu ugu diyaargarowday mas'uuliyaddaas adag?
Horta sideedaba waxa waaye amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeeda waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laysku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay mareysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeeda dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aada madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay'adaha amniga wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada ku leh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtani iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayaan haddii maanta la yiraahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsanyiin qorshahooda.
Amniga doorashooyinka markaan kasoo laabano, shirkii aan dib ugu soo laabanay ee maanta furmay, sida qorshuu yahay maalmuhu sii socon doonaa shirka si go-aano loo gaaro oo masiirka shacabkuna ay dhagta u istaagayaan. Shirka ma laga yaabaa inay kusoo biiraan qeybaha kale ee bulshada guud ahaan maalmaha uu soo socdayso?
Horta sida shirka raggii markii hore saxiixa lahaa waxaa la yidhaahdo 17-kii Sebtembar saxiixa lahaa. Sida ogtihiin 17-ka Sebtembar wuxuu ahaa heshiis la wada gaaray oo baarlamaanko midaysan oo saxiixay oo ah sharci noqday. Marka hadda waxaa fadhiya intii shirka shaqada ku lahayd. Wixii kusoo kordhi doona ama wax haddii ay jiraan, wax kusoo kordhaya hadday jiraan, waa arrin aan weli aanan anoo kasii hadli karin. Hadda frameka lagu fadhiyo waxa waaye waa kii heshiiska lagu wada ahaa. Wax kale hadday kusoo kordhayaan masii odorosi karno, laakiin waxaan sii odorosi karnaa dadka meesha fadhiya inay laabsami iyo kalsami iyo kalsooni ya iyo in la guuleysto oo guul la gaaro oo danti lahaa la gaaro ay ka midaysan.
Wagaag wasiirka amniga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, saaxiib yaal. Haddaba dhanka kale se aan eegay Xasan Cali Kheyre Musharax madaxweyne si cajiiba oo dhoolatus u muuqato ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo dhameeyey. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa barqadii maanta dib ugu soo noqday Muqdisho. Kheyre ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaasoo kulamo xoogan iyo ololihiisa uu kasii waday. Musharax Xasan Cali Kheyre ayaana dib ugu soo laabtay Xamar, waxayna kusoo aadaysay xilli shirarka iyo kulamo isdabajoga maalinta labaad Muqdisho ee ka soconaya lagu arisanaya doorashooyinka. Qof ka mid ah ololaha doorashada u qaabilsan siyaasiga dhawaangalka ee Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in Kheyre Muqdisho dib ugu soo noqdo siduu u xoojin lahaa ololihiisa doorashada. Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid shakhsiyaadka ugu miisaanka badan siyaasadda waayihii dambe, wuxuuna si lama filaana kaga soo dhex baxay siyaasiyiin badan oo waaweyn. Xasan Cali Kheyre ayaana la sheegay inuu ku faraq xirtay oo saaxiibo dhow yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay markan siyaasaddu ay saaxiibo ka wada dhigtay. Bishii Julaay sanadkii hore ayaa si shirqool siyaasadeeda baarlamaanka golaha shacabka ay codka kalsoonidii kala laabteen Master Kheyre, kaasoo markii dambe banaanka kusoo dhacay. Wixii intaa ka dambeeyey Kheyre waxauu noqday mid ka mid a dadka sida weyn u dhaliila siyaasadda saaxiibkiisii hore ee Farmaajo. Kheyre ayaana la sheegay soo noqoshadiisa Muqdisho ay sii xoojinayso ololihiisa doorashada. Ugu dambeynta, heshiis ayaa lagu soo afjaraya awooddii Farmaajo uu lahaa, sida wararka qaarkood ay sheegayeen. Farmaajose markan wuxuu noqonayaa agoon siyaasadeed oo banaanka taagan. Shirka qaranka wadatashiga doorashooyinka ayaa maalinta labaad galay, iyadoo xogaha qaarkood ay sheegayaan in qodobada qaarkood caqabad iyo dood adag ay ka taagan tahay, laakiin gabagabada shirka ayaa la sheegay in la doonayo in lagu casuumo oo lagu xushmeeyo Farmaajo oo agoon siyaasadeed ah in gabagabada asaga shirka soo xiray. Sidaan xogta ku helino, xogaa la helaya ayaa sheegaya in shirka intuu socdo gabagabadiisa toddobaadkan isla garteen madaxda in 4 ilaa 3 maalmood kadib lasoo gabagabeeyo. Xogaha qaarkood xogta la helay ayaa sheegaysa inta uu socdo qorshaha shirkan lagu soo gabagabeynayo toddobaadkan, iyadoo arrimaha laysku hayana loo xil saari doono guddiyo kasoo shaqeyn doona, islamarkaana la sheegay in waqti cayiman lasii doono guddiyadaas oo ay kusoo shaqeyn doonaan. 3 ilaa 4 bilood ayaana la sheegay inay qaadan doonto. Dhinaca kale, waxaa heshiiskani la saxiixi doonaa, saxiix lagu dari doono qodobo lagu soo afjaraya awoodda madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo wax awooda uusan u lahaan doonin dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka. Waxaana la sheegay inuu noqon doono sida musharaxiinta caadiga, islamarkaana howlihiisa dhan awoodda dowladnimeed uu la wareegi doono ra-iisul wasaare Roble. Qodobkaas waxaa la sheegay in Axmed Madoobe Dani ay keeneen, madaxda kalena ay ku raaceen. Arrinta ugu muhiimsan ee heshiiskan ayaa ah in la badbaadiyo oo faragelin Farmaajo aysan ka imaan, wax dooran aan la siin Farmaajo, laakiin lagu casumo gabagabada shirkan. Awoodihiisa dhan Farmaajo waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble la wareegi doono. Ugu dambeyn, Sacuudiga go'aan rasmi ay kasoo saareen xajka sanadkan iyo sida loo xajinayo. Boqortooyada Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan kaga hadashay xajka sanadkan qaabka uu noqon doono, iyadoo ay soo rogtay go'aano iyo amaro cusub oo ku saabsan xajka sanadkan. Dowladda Sacuudiga ayaa ugu horeyn sheegtay in sanadkan xajka loo ogolaan doono ilaa iyo 60,000 oo qof, oo ilaa iyo 60 milyan oo kun oo qof oo kamid ah dadka soo xajin doona, kuwaas gudaha Sacuudiga, halka Sacuudiga dadka ku noolna loo ogolaaday 50,000 oo qof inay soo xajiyaan. Dowladda ayaa weli aysan caddeyn sida dowladaha caalamka loo qaybin doono 50-kan kun ee loo ogolaaday in banaanka ay kasoo xajiyaan, balse waxa ay dowladda Sacuudigu ay sheegtay in arrintan ay wadahadallo la yeelan doonto wasaaradaha xajka iyo caafimaadka ee wadamada qaarkood ee dadku ay ka imaanayaan. Raallihada aan ku celiyeysa, dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay in sanadkan loo ogolaaday keliya in banaanka ay ka yimaadeen 50,000 oo qof oo ay soo xajin doonaan, halka 60,000-na dadka ku nool gudaha Sacuudigu ay noqon doonaan. Dadka doonaya inay xajiyaan sanadkan ayaa lagu qasbi doonaa ama qasab loogu dhigi doonaa inay qaataan talaalka loogu talagalay xanuunka coronavirus, si gaar ah loogu ansixiyey ilaa afartan nooc ee COVID-19 ay aqoonsanta Sacuudiga iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Afartan nooc ee talaalka qof aan wadan sanadkan ma soo xajin doono. Qofka doonaya in sanadkan uu soo guto waajibaadkiisa xajka, sidoo kale waxaa laga rabaa inuu qaato laba qaybood oo talaalka ah, sidoo kalena uu la yimaado baaritaano muhiima oo ku saabsan caafimaadkiisa. Mana la aqbali doono haddii aan baaritaano lagu soo sameyn oo la iman dukumentiyo muujinaya in uu soo maray baaritaanada COVID-19. Dowladda Sacuudiga inaysan u ogolaan doonin in gudaha dalkaas oo soo galo. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxaa sheegtay in dadka loo ogolan yahay xajka sanadkan dadka da-doodu ay dhan tahay 15 ilaa.
Iyo 60 sano jir ah, waxaana taas sabab looga dhigay in dadka 60 jir iyo wixii kale ay ka weynba in dad u nugul halista COVID-19. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Sacuudiga waxay sheegtay inay diyaarisay qaabab loogu xajin doono si loo kala fogaado halista COVID-19, waxaana dadka la dejin doonaa hoteelada sida gaarka loo diyaariyey iyo gaari si gaara loo diyaariyey oo la sheegay inuu geyn doono Carafo iyo Musallafa iyo Mina, oo meelaha ugu muhiimsan ee dadku ay soo xajinayaan oo ay tagayaan. Sanadkii 2020 Boqortooyada Sacuudiga ayaa si weyn waxay hoos ugu dhigtay tirada xujayda oo la ogolaaday keliya in xajka sanadkaas ay tagaan ilaa iyo 1000 qof oo keliya. Waa ilaa iyo waa 1000 qof oo keliya oo banaanka kimeynta kalese waa reer Sacuudiya. Warbixinadan galabnimo ayaa ugu waaweynaa, saaxiibyaal. Wararkeena iyo wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nabadgelyo ku daawan.